In yar aan hadda igu soo kordho kaameradan keenaa.
Dharka lagu labisto kalarkee ugu jecesha?
Jaalaha ayaan tabshaan dhinaciisa. Ruuxaamay qabtaa mogta, ma arki karta jaalle lamaana been ay jilaayaan. Horta kowdhe, aniba hadda timeka ugu dambeysay waa sameeyey khayrkaa wuxuu sameeyey sameeyaal dhahay mogte, laakiin anigu waxaan sameyn karin baa jirta. Ani waxaas waa ma fiicino.
Horta hadda Istar ma single ba mise waa xaas?
Maya baa, single ahay, suuqa iga xiran.
Waayahay, nolosha social mediaha ee raggii dumarka isqaba social media jooga, ilaa meeqa ayaa laisku halayn karaa jacaylkaas? Ilaa meequ dhan yahay inta laisku halayn karto?
Wallaahi waxaa waaye 100% waxaa waaye sam waaye.
Haye. Markaad maqasho hebel, qof hebel waa caan, maxaa kugu soo dhacaa?
Wallaahi horta dad badan oo caan ah hadda caan, horta dameeriya oo caan iska noqday walaalahay. Wallaahi baan haysta anaa ku dhahay, hadda dameeriya caan iska noqday. Wax caan la dhama jira, caan hadda cid walbaa iska eh. Wallaahi gabadha hadda maanta cid ka shaqayso oo cid ka joogtaba caan ay iska tahay. Hal eray oo soconaya adi social media keen caanaa tahay, Hodman Cadceeday. Wallahi na bay ku sheegeen dad badan oo social media ku jirana waa arkay oo ayagii dameeraha waxba isdhaaminba oo social media hadda caanka ah.
Waayahay, waayahan dambe gabdhaha social mediaha jooga markay wax yar xoogaa joogjoogaan oo ayaama yar magacoodu dhowr boqol ama 40,000 oo qof oo followers ay helaan, aad ba isku qabsadaan. Adiga lafta xitaa mar baa lagu soo dhex tuuraa. Maxaa keenay haweenku inay
Ana mar badan baa liigu soo dhegay. Horta wallahi been kuma sheegay, dadna qaar views ka raadiyaan, dad qaarna dhegdhegayba u dhashay marka horeba dhegdheg haayeen. Anaa arrinta kuu sheegayo, guriga hooyadoodba laga nasan la'yahay oo intii guriga joogta saddexda xaba ay soo cuneen ay social media imaanayaan. Horta nin walba dabeecadda social media la imaadaa mugta baa. Wallahi isma qaranaya, anaa ku dhahay nin walba Hodmanay dabeecadda ule, adigaba dabeecaddaad leedahay social media ku joogta Hodman Cadceeday. Wallahi abaa boqornimada aad leedaad ku joogta. Nin walba dabeecadiisu social media la iman, inti xun ee asagoo kalaana taageeri. Hadda maarta adi qof walba dad baa taageero, isku si ma wada taageeraan. Adiga dad baa ku taageerana, dad baa ay taageera, soo mogid? Nin walba dabeecadiisa lagu taageeraa. Wallahi beekum sheegay, inta xunna inta xun baana badanba.
Markaad waxaa leedahay views baa halkaas naga soo galay, dhib ma jiro.
Aa maya, dhib ma jiro wallahi. Hadalka views la isku raadsadaa inta badan, nin walba dabeecadiisuna qayliyaa.
Haddaa dadkii loo soo bandhigo wax aan soconayn oo views lagu raadinayo oo aan raad lahayn, xoogaa yara soocee ma aha?
Abay, dad waxaaba jiraba horta fiiri, wallahi been kuma sheegay, dabeecado badan oo dad social media ku jiro ay ku dhaqmaan anigu kumaba dhaqmi karaba. Dad waxaa arkaysaa lamaano been ay jilayaan lagu leeyahay social media waxaa lagu arkay, mana isqabaan, waana maxaa la dhihi jiray, adi jeceelna kamaba dhexeeyo, waxbaba kamaba dhexeeyaba, lamaana been ay jilayaan. Horta kowdhe, aniba hadda timeka ugu dambeysay waa sameeyey khayrkaa wuxuu sameeyey sameeyaal dhahay mogte, laakiin anigu waxaan sameyn karin baa jirta. Ani waxaas waa ma fiicino. Ani hadda kabacdi waa iska dhaafay, haddaba waa maqlaysin. Sheeko kaleeta ku haya, sheeko kalaa jirta baa nin iyo naag isqabo oo 15 jeer social media dhexdiisa isku furaay oo ku dhahay haddana beri kamaale baranka waay, baranka ma noqoto daadi. Marka adiga lagu daawanayo, meeqa ku daawanayso hortoodii lagugu furo waa furan tahay, saddex qof hortoodii lagugu furo waa furan tahay. Dad badanaa jiro, waxaa kamid ah saaxiibtay Fartun Balbalaarka soo jiida daarta ay ku taala kodhe. Wallaahi bee ku sheegay, 15 maraa la furaa waa maaya Fartuun marka leexanaya dhaaf adi waan jafayaa.
Qalbiisa aad u jeclay, ka laac, iga laac.
Abaa adi fiir, dhegeyso Hodmanaya, anaa adigaa isdagaalin, anaa fikirkaygana iskale, anaa jafaaya, adina goonidaada waa taageera daarta.
Hadda ma joogto dooda, adigu kuma jirto Fartuun.
Dhegeyso, may Fartuun waan jafaaya, iyada keliya maaha, dad badan oo caana jiro. Ani hebel waa isfurnay ayeeri, haddana hadhow way isqabaan. Ani micnaha fahmi waay taas.
Ma dhamaanaya miya?
Maba dhamaadaan, dad hortiisaaba lagugu furay intaasoo mujtamac waa furan tahay, maxaa wallahi bilaana.
Usoo laabana kuwaas. Adiga laftirkaagu nolol private waa soo aragtay oo keliga kuu khaasa oo de hooyo waxaa tahay carruur haysata, nolol public ahoo atirashadeeda waxaa ahayd qarnigeeda.
Social media jecel anagaa keenay, waa la og, laba qof oo lamaano anaga le kowna lagu horbartay.
Bal arrimahaas marka isbarbardhigta, kee fiican baa is dhihi kartaa?
Wallahi nolosha social media ma fiicno. Social media waxeeda ma soconayaan. Lamaano social media haddaa aragto, adigoo xaaladu dhin dhin kuu maraysa, ama asagaa boodi ama adaa boodi, balaayaaba jirto, abaay baa dad baa isku keendiri, micnaa waa fahmi waay.
Waa tahay. Nolosha social mediaha ee raggii dumarka isqaba social media jooga, ilaa meeqa ayaa laisku halayn karaa jacaylkaas? Ilaa meequ dhan yahay inta laisku halayn karto?
Wallahi waxaa waaye 100% waxaa waaye sam waaye. Iskuma hadlayn karo. Dadka qaar wuu hagaagana way jiraan oo haddaba ilaa isqaba waagi aan ku aragnay caan ilaa hadda way wada joogaan horta kowdhe, laakiin inta kala tagtaa badan okay.
Waa tahay. Adoo dad hadda nolol kala samaysato, horta hadda yaan ka hor Hadda yaan ka hor dhicin.
Waana isha waa isha.
Horta hadda Istar ma single ba mise waa xaas?
Maya baa, single ahay, suuqa iga xiran.
Waayahay, hadda nolol kala samaysato.
Suuqa iga xiran, xabadka inuu iska imaadaa laga yaabaa, laba iyo saddex ay ugu hareen.
Waaya, gabadhan geel baan ka rabaa, daawadayaasha wiilasha ida qurxa badan.
Geel geesa leh, geel geesa leh, weliba geel aan geesa lahayn ma rabo. Geel geesa leh waa xujo caadi ah. Soomaalida waxaa la makasi gabadha markay rabaa inaysan bixinin, ninka markuu rabo inuusan gabadhiisa bixinin, uu guurba u diidan yahay, ninkii soo doono wuxuu dhaha geel geesa leh. Laakiin geel geesa leh intuu joogaa maba jire.
Timeeda lacag iyo
Waan kuu diiday oo caadi oo farsamaysan waaye.
Waaya, haddaad nolol kale hesho oo nolol heer kale dhisato, maba weligeed ma waxaad noogu keenaysaa kaamirada iyo social mediaha, mase gooni u haysan doontaa?
In yar aan hadda igu soo kordho kaameradan keenaa, maba qarinay, wax la qarinay qurun baa ku jira, weligiis hafiiga hadduu rabo aan keenaa. Laakiin taamkan ninkan gacanta ku dhigo, qur-aanaan saaraa 7 beri ka bacdi naagaa isho social media waa keenaa, laakiin 7 beri ka bacdi qur-aanaan saaraa.
Cajiib, 7 beri oo kale saan il ugu dhicinin.
Haa, hadalka iyagaa weydiinaynaa dadka.
Haddaad qarisid ka waran oo guriga kuu joogo oo tartiib?
May, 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 jaceyl ma la qarin karaa baa.
Nolosha Private-ka waa fiican dee, sida la dhaho.
Waxaas qaab darra, private ma rabi ani, public wax iga qarsoomayo ma lahan.
Waa tahay, waxa aad aragto ama aad maqasho adduunka maxaad ugu jecesha?
Wallahi ani waxaan arko ama aan maqlo adduunka waxaa ugu jeclaa ilmahayga inaan arko ama aan maqlo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wax kale waxba igama gelin.
Wadanaad ku noolaata xagee ugu jecesha?
Wadan aan ku noolaado, wallahi Nairobi ama Muqdisho.
Waad jecesha. Waa tahay, cunto la cuno noocee u jecesha?
Cunto la cuno, basta macaroni, maxaa la dhihi jiray, hadduu Ilaahay kuusama ogolay, horta bariis xag gee, maxaa la dhihi jiray, doolshadana waa jeclahay. Armi hadhow martiqaad doolsho iyo basta macaroni iyo la soo ordaan dadka. Ay, pasta macaroni ugu jeclahay bes ani cunto.
Waa tahay, dharka lagu labisto kalarkee ugu jecesha?
Jaalaha ayaan tabshaan dhinaciisa ruuxaamay qabtaa mogta, ma arki karta jaallahe.
Kale
Saaxiibtay intaa ka salaamaya, may waan jeclahay, saaxiibaana hadda.
Gabar codkara wey, codkar.
Ha, laakiin jaalaha way necebtaa abaaye. Midda kale ree TikTok dhan inta badan jaalaha way neceb.
Yellow. Xataa kursiga ku fadhiisan.
Aniga kursiga ku fadhiyo waa kuraasta ta yellow le jeclaa ani. Kuraasta hadda kan haddaa ku fadhiso adi, ani haddii fadhiiso la idho kan jaalaha ku fadhiisanaa. Dharka inta badanna jaalaha ku labistaa, kaba jaalaha xiran jiray, ayaan tabshaan ay nacsiisa waa tuuray.
Waraysigaan caawa qosolkiisa wataa hawdayma la-aanina. Waayahay, badwa buurta hadda loo wada istarey, anoo og inaad tahay atirshadii qarniga ee jacaylka, jacaylkuuga xasuusta badnaa ee kusoo maray keebuu noqonayaa?
Waa ware abaay macaane, jaceylka igu
Hadda runta ka sheeg horta Istare, Ilaahay ka boq, runta ka sheeg, haye.
Wallaahi abaayo, jaceylka iigu xasuusta badnaa wuxuu ahaa abaayo Ibraahim uu ahaa oo ani dartii xabsi ugu galay. Wallaahi beenkuma sheegaya, 3 beri oo xabsi ku jiray aniga dartii.
Yaa xiray?
Nin waalana xataa intii lala xiro madaxa uga xaaray. Hal qol intii laisla geliyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye. Oo maxaa loo xiray Ibraahim?
Wallaahi waa la xiray, gabadhayda aabaheeda xiray, hataa ilmahayga aabahooda xiray, ninkii aan kala tegaynaa xiray. Oka sheekada.
Marka saasaa loo xiray. Haye.
Aniga dartiyaa loo xiray, dartii unbaa dhibkaa loo gaarsiyey.
Jacaylkaaga dartiis baa loo xiray.
Ah.
Waa tahay, guntiga gabagaba barnaamijkan kusii saqaynaa. Anaa mar walba mahad celinaya daawadayaasha iyo kameramaankeena Costa. Si sheekooyinka aad maqashay intaad wadankan Kenya joogto ama xitaa wadankeena ha ahaato oo kugu qosolka badan, midda ugu dambeysa aad u dhaafisay bulshada maxay noqonaysaa? Istari, istari, qosol laba kala waaye.
Haa, marka sheekada hadda yani aan ka sheekeynayo oo aniga yani iga qoslisay, aan rabo inaan bulshada la wadaago, waxaa ka mid ahayd ninaa suud soo toblacaareystay.
Funny.
Toblcaarina dadka nici doonaan hadda ka bacdi. Ninaa suudka soo toblcaareystay. Ninka markuu suudka soo toblcaareystay, wuxuu imaaday xalfad. Xalfadii marka ismuuna dhehayna kii suudkaad kasoo toblcaareysatay xalfadda imaanayo. Kiina wuu imaaday xalfadana, meel duurduur ahaana lagu dhigayay oo dadka wadankan
Waa maalin horta, waa maalin miya?
Xalfadda waa maalin. Kii marka suudka laga soo tobol caaraystayna soo dhar caadi iska qabu yimid xalfadii. Hadduu xalfadii imaaday, wuxuu arkay kii suud kasoo tobol caaraysto xalfadii joogo. Adigu sidii meeshii loo baashaalay, qorax meel qorax kasoo baxday buu taagnaa kii oo suudka soo tobol caaraystay buu fadhiyay. Haa, nin buu usoo diray, wuxuu yidhi: "Nin oo fiiri, ninkaas ma arkaysaa meesha joogo? Waxaad ku tiraahdaa suudku iga cadaan, qoraxda kala dhaqaa." Ninka waa loo imaaday, waxaa la nin suudka meesha kala dhaqaaq. Ninka iska lahaa wuxuu ku yidhi: "Suudkayga meesha kala dhaqaaq, qoraxdaa dilaysay." Hadda marka aniga juuniyad xataa masoo tobol caaraysanaya hadda ka bacdi.
Kuweygan baa shan video ku duubi karaa abo.
Waa tahay daawadayaal, intii aan kusoo gabagabeynaa barnaamijka xiisaha badnaa aad kala socoteen Hodman Show. Waxaan in badan oo ballaaran u mahad celinayaa walaashay, saaxiibada igu qaaliya, waa leeyahay mar walba mahadsanid, Istir Korlibaax, iyo weliba sidoo kale walaalkay Costa oo kaamiradan quruxda badan noo duubaya. Intaan ku kulmana barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Bye bye.